بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ku hormarayaa intaanan xogta idin siin, isbeddel baa adduunkii ku socda. Saad ogtihiin, dowladuhu imbaraatoriyadda waxa la yidhaahdo ama super powerka ay ku dhahaan luqadda Ingiriiska, awoodda koowaad way wareegtaa. حق على الله ما ارتفع شيء إلا وضعه, xadiis saxiixa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa laga yaqaan, laga bartay taariikhda bini aadamka, waddankii iskor yeelo oo samada taga dhulku dhiga. Imisaa waddan soo maray caalamkan haysan jiray? Marbaa Furus iyo Ruum madax ka ahaayeen caalamka, iyagoo ka atoora ahaayeen. Marbaa Burtuqaal iyo Spain adduunka haysteen. Marbaa Ingiriisku wuxuu haystay boqortooyo aan qoraxdu ka dhicin. Marbaa Ruushku marbuu adduunka ugu awood badnaa oo NATO dhan ka xoog badnaa. Soo ma arkays? Amerika waa hoobatay, dhulkay gashay, rafashadii ugu dambaysay ku jirtaa. Dadka Soomaaliya jooga oo cuqaasha ah, hadday jiraan cuqaali, waxaa loo baahan yahay maantoo kale in la wada fadhiisto, in la wada hadlo, in istaraatiijiyad iyo qorshe midaysan dalkaa loo jiheeyo oo dadkaas iyo dalkaa halkaa degan uu akhriyo mustaqbalka dhow. Inta la akhriyo oo maskax la shiilay lagu akhriyo, aan caadifad ku dhisnayn, aan kooxaysi ku dhisnayn, qabyaalad aan ku dhisnayn, inta lagu cabiro in la qiimeeyo mustaqbalka dhow maxaa dhici doona. Waxaa ii muuqata Ameeriko awood beeshay. Xogaan idiin sheegi doonaa. Intaan idiin sheegay horena waa aragteen. Maalinba maalintii ka dambaysa waxaa sii fashilmaya sheegashadii awoodda adduunka annagaa iska ah, ciddaan doonnaa waxaan rabna ku samayn karnaa. Sheekadaasi waa dhimatay. Waxaa loo baahan yahay marka in laga fakaro isbeddelka ka dhacay Khaliijku intee buu saameyn yeelan doonaa, waddamadaasi maxay noqon doonaan, gaaskoodii iyo oilkoodii xaggee marin doonaan. Gaas baan leeyahay iyo oil baan leeyahay macnaheedu keliya maaha waa leeyahay, xaggee marin kartaa si lagaaga gato baa iyadana loo baahan yahay. Wax badan baa isbedelay. Akhris cusub bay u baahan tahay Soomaalidu in loogu daneeyo looguna taliyo. Dad khubaro ah iyo dad cuqala ah bay u baahan tahay maantoo kale. Maantoo kale uma baahna nin xoogaa lacaga raadinaya iyo mid kursi yar indhaha ku hayo oo aan aragti ka shishaysa lahayn. Wadaadadii siyaasadda dhihi jiray iyagoo taagtaagan baa adduunkii la qaybsaday, iyaguna marti bay ka yihiin, raciyad bay ka yihiin. Maxay marka dadka u sheegayaan ugu qaybsan yihiin? Sida loo tukado dadku baray, axkaamta yaryar waa la wada yaqaan. Maxaa loo sheegayaa? Ma basic-gaa lagu wareegayaa maanta o dhan? Nabi Maxamed sal ll slam markuu Madiine yimi muxuu bilaabay? Shaqada uu qabtay oo dhan waxay ahayd wuxuu dhisay siyaasad, dowlad, nidaam iyo maamul, shuruuc ku dhisan siyaasad, dagaal, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaa, qaxootiga in la dejiyo, waxaasu ka shaqaynaya. Kulli waa siyaasad. Diinta ambiyada loo soo dhiibi jiray oo dhan iyagaa siyaasadaha maamuli jiray, isagaa madaxweyne ka ahaa ummaddii muslimiinta ahayd. Ma ujeedaa? Marka dadka diinta ha ka lumaynine, diinta runta ah oo xaqa ah waa maamulka iyo maarayntee siyaasa sharciya usoo laabta, saxa bahasha waxa khaldan saxa. Maantana waxaa loo baahan yahay cid aqoon leh hadday jirto iyo cid caqli leh hadday jirto, deg deg in loo kulmo, Soomaaliyana loo soo saaro baaq jihaynaya mustaqbalka dhow. Isbedelaa dhacay, adduunka o dhan baa isbedelaya. Sidaan ma ahaanaysa adduunku next few months. Adduunka ama labada sano soo socota waa lagu kala guuraya, si kaluu noqonaya, weji kalaa soo baxaya, aragti kale iyo akhris kalea loo baahan yahay oo ka duwan waxa hadda yaalla oo mustaqbalka oo dorosaya. Intaa markaan ka gudbo, Trump waxa uu handaday NATO, waxa uu sheegay inay cawaaqib xun la kulmi doonaan iyo mustaqbal aada u fool xun haddaysan Iiraan ugu tegin. Ogaada, wuxuu u bartay Afghanistan Iyo Ciraaq iyo meel kastoo u weeraraba in lala weeraro. Markaa waa laga soo taagan yahay nimanka. Marka uu handadayo, niman Iiraan ka wada xoog badan wey, danka ma laha. Horey uga tashadeen. 4-tii sanoo hore uu joogay buu silsilay oo nafta u keenay, kadibna way ka tashadeen. Trump marka wuxuu leeyahay mustaqbal foolxun bay wajahaysaa NATO. Mar dhow gaashaanbuurooyin kale ayaa soo bixi doona. Carabtu waxa hadda ku dhacay waa in laga soo xaaqay Maraykan, laga soo xaaqay Gulfka oo dhan ama gobolkaasoo dhan laga soo tirtiray, Middle East la yidhaahdo, oo la yidhi maba ku noolaan karo, xataa safaaradihiisi la duqaynayo, uu leeyahay carara, dadkiisii ka baxa uu leeyahay, oo uusan difaaci karin. Waxay tustay aragti iyo akhris ka duwan wixii loo akhriyayey 40-kii sano oo lasoo dhaafay oo lacagtii adduunka lagaga dhammaystay. Waxay tustay akhris kale. Waxaa hadlayey Xamaad bin Jaasim, ninkii maalintii dhawaad hadlayey oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore Qatar ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaa shardi ah si loo badbaado in la sameeyo gaashaanbuur Carbeed, ciidan Carbeed oo midaysan oo Khaliijka at least la mideeyo ciidamadooda. Wuxuu yidhi waddamo isxajinayaa jira, waxaan leeyahay joojiya isxajinta iyo isdhejinta, soo raaca, gadaal ha isu dhiginina. Waxaa meesha ka baxday horgalnimadii Israa'iil ay hor ordaysay Imaaraad oo ay waddamada Carbeed dhuunta ka gelinaysay, sida Baxrayn oo kale. Baxrayn oo hadda duqayntii ugu badnayd la kulantay, ciil horena loo qabayo, dadka meesha degani ay Shiica u badan yihiin oo xoog lagu haysto. Waxaa kaloo jirta Trump inuu yidhi Marinka Hurmus aniga imaba khuseeyo. Markii hore muxuu yidhi? Xoog baan ku furaya. Wuxuu inkiray intelligencegii waddankiisa wixii ay ogaadeen ama u sheegeen. Chiefkii, ninkii dhammaa oo mas-uulka ka ah Pentagonka, waa la eriyey, shaqadu iskaga tegey 2-3 maalmood ka hor dagaalka. Wixii uu sheegay darteed baa loo cayriyey. New York Times waxay qoraysaa Trump intellectually waa nin ka hooseeya caaqil in la yidhaahdo. 4 jir buu kalaaska afaraad ardayda dhigato la caqli yahay bade xagga caqliga. Midda labaad, dagaalka ma xakamayn karo. Midda saddexaad, waxaa ku hareeraysan koox uu ka adkaaday. Waa bully, waa dadka handada oo weerara oo u booteeya, bootaale faataa bakhlaa wey. Inta ku hareeraysan waa inuu baksaday oo kulligood wada bajaqiyey oo yes man wada ah. Waxa uusan ku farxin uma sheegi karaan. Waad arkayseen wasiir hadlaya, wasiirka Treasuryga Bessent, Scott Bessent, oo hadlaya oo waraysi bixinaya, wariyaasha ku xiriirteen oo ay hor fadhiyaan baa la yidhi Oval Officeka lagaaga yeeraya. Banaanka xafiiska banaankiisu fadhiyey, madaxweynaha ku yeeraya. Waa galay, wuxuu soo noqday isagoo gariiraya oo le wiilkaygii waa la qoraya, askartaa la qorayaa, cidaan ku aamini karo oo Trump iyo wasiirkiisa iyo aan ahayn ma jirto, meel fiican, gacan fiican, oo gariiraya, raba inuu ooyo. Dadkaasaa ku hareeraysan. Marka waxay yidhaahdeen maadaama uusan markii horena qorshe lahayn, marka labaadna uusan shakhsiyan ahayn qof awoodba u leh inuu wax maamulo oo qof liita uu yahay xagga caqliga, marka saddexaadna ay ku hareeraysan yihiin koox yes man ah, dagaalkan waa ku fashilmaya. Waxaa odhanaya waa New York Times. Waxaa kaloo iyaduna jirta haddeer qaraxyo waaweyn baa waxay ka dhacayaan meelo badan oo ay ka mid tahay Talaabiib iyo Imaaraadka. Imaaraadka waxaa la duqeeyey airportkii Dubay, weliba qeybta waxaa la duqeeyey gaaska iyo oilka loogu kaydiyo gaaska loogu kaydiyo diyaaradaha. Dab aad u badan baa halkaa ka baxaya. Muuqaalada ilaa iyo hadda soo baxayna waa muuqaalo la yaable, weliba iyago aan ogolayn. Waxaa kaloo soo baxday Netanyahu, malcuunkii khabiidka ahaa, mujrimkii criminalka ahaa, waa la la'yahay, Ilaahay doo maqan yahay. Doraad wuxuu soo geliyey AI, buuq baa kacay, mid kaluu soo geliyey. Fiiriya marka middan labaad. Shaaha marka uu dhulka yaallo waa ruxmaya, markuu kor u qaadana waa istaagaya. Shaahu markuu dhulka yaallo inuu ruxmo ma ahayn, marka kor loo qaadana inuu ruxmay ahayd. Labadaas waa cagsi. Markuu yidhaahdo shantayda farood gacantasaa yidhaahdo, ee waxaa fiirisaan meelaha u dhexeeya gacanta, lakab dhan baa saaran oo ku xiran oo dusha ka saaran. Wejigiisaa la fiiriyey, sawirkiisii baa la qaaday, colorka loo sameeyey waa aragtay gaduudka ah. Waxaa la geliyey mashiinada AI-ga detect gareeya, 80% waxaa lagu sameeyey AI. Afkiisa, indhihiisa, sawirka wejigiisa kulli isma laha. Keliya waxaa ka saxan Codkiisii ila codka wuu qaataa AI-gu. Inta kaleo dhan waa khaldanta, waa fashilan tahay. Marka ninkii warka sheegaya inuu kooma ku jiro, dhaawac culusna gaaray, ama uuba dhintay oo baktiyey, labadaa midkood weeye. Dad baa weli daba ordaya, ciyaalla u dhuqdhuqlaan arkay Ramadaan iyagoo ku jira, gaalka mujrimka ah oo criminalka ah oo cadowga muslimiinta ah u dhuqdhuqle, u daba ordaya. Waxaan arkayey kuwale Maraykanka baa waxaan siinaynaa exclusive rights oo Somaliland mid u hadlay oo wasiiraha, exclusive rights oo mineralka ah. Maadaa siin kara? Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya, ma siin kartid. Waa qodobka koowaad. Midda labaad, Carab ma kuwaana qaadatid? Yacni dawacadii waxay tiri, "Yaa qaybta ku baray?" buu yidhi libaax. Waxay tihi, "Isha Cali ka lulata." Dhurwaagii oo intuu yidhi hilibka inta laba loo qaybiyo, qayb libaaxa cuno, qaybna annaga inta iyada kale aan qaybsanno, habar dugaagoo dhan buu il iyo birteed ku dhuftay. Il baa soo bood soo dhacday. Markaasay tiri, "Anaa qaybinaya." Libaax intay wixii oo dhan qaybisay bay kulligeed siisay. Hashii oo dhan waxay u xukuntay inuu libaax cuno, dadkuna ay daawadaan intooda kale. Kaamaa ku waana qaadatid? Iyadoo waxay ku waana qaadatay dawacadii dharbaaxadii ku dhacday, wixii Khaliij ku dhacay, wixii lacag laga cunay, wixii gaas laga qaatay, wixii ay daynka bixiyeen Maraykanka, wixii ay mutual fundkooda ayagu ay maalgeliyeen. Maad ka qaadatid aragti? Haddaad kulligiin tihiin dad maran oo wada yaacaya oo balaayo soo dirsatay oo wada yabaaca oo aan waxba aqoona lahayn, garasho lahayn, akhris runa aan ku eegi karin jawiga isbedelaya. Ninka muslimka ah, Nebigu sal alla ly slam wuxuu sheegay waxyigii cirku waa go'ay, waxaa ka haray firaasatu lmu'min iyo ru'ya saalixa. Laba arrimood baa waxyigii ka haray: qofka mu'minka ah aragtidiisa uu mustaqbalka ku odoroso oo cilmiga ku dhisan, iyo riyada qof hurdo saalixa uu ku riyoodo oo riyo saalixa ah. Labadaasaa ka haray buu yidhi. Maxaa idinka qaaday firaasada? Maxaa akhriska mustaqbalka idiin diiday? Ma ujeedaa? America waxay maraysaa laadkii ugu dambeeyey of a dying horse, faras dhimanaya lugta uu wig ka siiyo. Hadduu kula helo waa kuu dhamaatay, dhaawac culus baa ku gaaraya, laakiin waa in laga durkaa, waa laga durkaa. Ma ujeedaa? Wakti marka la yidhaahdo exclusive rights ma lihid awoodda, mana siin kartid. Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa. Meelaan ku kala qaybsanay dhulka oo aan ku kala baxnay ma jirto. Dadkeedii baa ka gaajaysan, meel walba abaar iyo gaajay beerka dhulka ku hayaan, dhul qaniya oo ay leeyihiin iyagoo ku nool. Taasna waa kelmaddaas. Waxaa kaloo dhacday qadiyad la yaab leh. Iiraan mar kale waxay ku xoojisay markuu qayli, xataa China uu weydiistay oo yiri, "Ii gurmada oo Hurmus ila fura," oo ka diiday. Cid walbaa diiday. Faransiiska uu yiri waa soo diray markab buu soo diray, oo iyaan horena uu caayay oo yiri, "Hadeer looma baahna markabkiina," iyaga iyo Ingiriiskaba. Waxay yidhahdeen, "Markabka iyagu wuxuu u socdaa, u joogaa difaaca danaha iyaga, dagaalkaa kuma jirno, shuqulna kuma lihin. Markii hore nagalamaada tashan." G7-na waatay lix isku raacday inuu dagaal khaldan ahaa. UN-ta Security Councilkana Ruushka iyo China cambaarayn bay la dul istaageen. Iiraanna waxay dhaheen xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, waana laga gardaran yahay. Waxaa kaloo aragteen ninkii odaga ahaa oo madaafiic ridaya North Korea oo sanka ka gelgelinaya Maraykanka iyo kelmad ku saabsan iyagoo aan soo qaadi karin kelmad. Waxaan aragnay Talyaaniga oo leh nuclear baan samaysanaya. Maxaa dhacay? Ciddii nuclear laguma dhaco, ciddaan nuclear lahaynna anytime baa la weerari karaa. Waxaa kaloo dhacday, Iiraan waxay soo qortay Hurmus maraakiibtaada u soo dir bay dheheen. Haddaa run sheegaysa, dadka kale inta iska days. Wuxuu yidhi, "Maraakiibtiina gala oo isku maqiiqa, anaa insuranceka bixinaye, gala oo tijaabiya." Oo wuxuu damcay maraakiib tiro badan oo shacaba inuu meesha soo geliyo, markaa la duqeeyo, la baabi'iyo. Waxay kaloo sameeyeen, internetkii bay ka wada jareen kuwii jawaasiista ah, gaar ahaan Starlink oo ah internetka uu leeyahay Elon Musk oo jaajuus u ah Israa'iil, ayay ka saareen gebigiisaba, ka saareen hawada Iiraan. Waxaa la baaraya oo la daba socdaa cid alle ciddii haysata, sababtoo ah Israa'iil iyo Maraykanka waxay yidhahdeen intay kuwa jawaasiisa, meel walba jaajuus baa jooga, dad dhintay oo hoogaga ba'ay baa meel walba jooga, ku eg laakiin qalbiga meel daran ka wata, mashiin kale saaran yahay oo adiga ku ego, afkaaga ku hadlo, dhalash ahaan kula dhashay laakiin khariban oo nacas ah baa meel walba jooga. Kuwaas hadda u dhuqdhuqleh oo u dhaantaynaya Netanyahu oo kale ah baa meel walba jooga. Marka Kuwaasaa loo soo dhiibay. Waxaa la live waxaa ka soo gashaan meelaha muhiimka ah oo missiles-ada iyo drone-ada iyo ay ku kaydsato ciidamada militarigu degan yihiin. Halkaa tagoo live soo gal meesha. Marka GPS ka la qabsanaya, iyaguna waxay sameeyeen GPS kii bay ka jam gareeyeen, ciddii haysatayba waa ka damiyeen. Kadibna waxay raadinayaan qof alla qofkii lagu qabtana dil weeye. Xilli dagaal baa lagu jiraa, xarig iyo waxaasi ma jiraan, horaa laga tooganaya. Ugu dambeyn dagaalkii intii laga rabay Iiraan, waa ku celceliyaa kelmadda, inaa fahamtaan baa la rabaa, intii laga rabay Iiraan way ku socotaa. Maraykankii iyo Israa'iil wixii ay sheegeen inay samaynayaan unbaa fashilmay. Iyadoo maxaa laga rabaa Iiraan? Inay survive garaysaa laga rabaa, inaan uusan dumin nidaamku. Intaa kaliya laga rabaa, nidaamku inuusan dumin, difaacana ay wado weerarada meelaha kaga imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka, iyaduna inay duqayso. Waxaa ugu dambeysay safaaraddii Maraykanka ee ay shalay duqaysay baa ugu dambeysay. Meel walbo Maraykan leeyahay, dukaamadoodii iyo kambaniyadii ay ku lahaayeen Imaaraadka bay beegsanayaan oo wada duqaynayaan. Amazon iyo kulli waa ka soo qaxayaan. Markay ka soo wada cararaan oo ka soo guuraan, Khaliijku sideebuu u ekaan doonaa? Waxaad aragteen magaaladii Dubay ahayd oo qallalan oo cid maraysa aysan jirin. Hadda waa meeshii millions of people ay joogi jireen oo dalxiiska adduunka la mari jiray oo barwaaqada adduunku taallay, oo kibirtay oo kibirtay oo ku kibirtay dadka muslimiinta ah, oo adduunka oo dhan baabi'isay muslimiinteedii, oo muslimka la dagaalantay, oo xataa Yurub iyo North America dacminaysay oo maalgelinaysay anti Islam ideology-ga ah, Islaam la dirirka ideology-ga, iyadoo ku gabanaysa oo leh Ikhwaan Muslimiin baa la diriraya, laakiin aan ahayn Ikhwaan Muslimiin. Masaajid baa la xiraya. Ma masjid baa Ikhwaan leeyahay? Masjid ummadda muslimiinta baa ku tukata. Sida lagu furana waa taqaanaano, rafaad iyo lacaga laysku dardarayo laga ururiyay dad masaakiin oo cayr qaarkood qaato ayaa lagu dhisaa. Markaasay xirayaan. Maxay kala kulmeen? Waxaasay kala kulmeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waxaan leenahay guusha Ilaahay baa leh, gacantiisay ku jirtaa, cidduu rabuuna siiyaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wixii soo kordha isla soconaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.